بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kitaabkeennan la iclaamiyey in sha Allahu tacaala oon akrin doono waxaa la yidhaahdaa almanduuma alxaaiya. Almanduumat alxaa'iya baa la yidhaahdaa. Waxa xaa'iye loogu bixiyeyna waan ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa kitaab caqiide ah wey, oo kutubta caqiidada ahlu sunnaha ka mid ah. Manduumadaasi waa gabay wey, waxaana ku gabiyey sheekha la yidhaahdo Abubakar ibn Abi Daauud. Abu Daauud ood garanaysaan, saaxibu sunan Asijistaani, ayaa wiilkiisii oo aimada ahlu sunnaha ka mid ah baa manduumadan iska leh oo ku gabiyey. Marka wax yar sheekha tarjamo yar baan insha Allahu ka sheegi doonaa, kitaabkana oo manduumada lafteedana wax yaroo tarjamaan ka sheegi doonaa, kadibna insha Allahu tacaala kitaabkan geli doonaa. Sheekha kunyadiisa waxaa la yidhahdaa Abubakar, wuxuuna macruuf ku yahay Ibn Abi Daauud. Ibn Abi Daauud, Abu Daauud saaxib sunan, Sunan Abi Daauud sheekh iska lahaa weeyaan, wiilkiisii wey. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Sulaymaan ibn Alashcas ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ku dhashay mantiqada la yidhaahdo Sijistaan. Sijistaan waa yani fii wasti Aasiya baa la yidhaahdaa. Aasiya dhulka hadda qaaradda loo yaqaano bartamaheeda mantiqo ku taalla wey. Laakiin mantiqadaasi waa hadda waa mantiqo qaybsan oo la qaybsaday, waxaana qaybsaday Eeraaniyiinta iyo Afghanistan, labadaasaa qaybsadeen, labadaas ayaa qaybsaday. Sheekha Ibn Abi Daauud oo Abubakar kunyadiisa la yidhaahdo wuxuu dhashay sanadkii 230 taariikhda hijriyada ah markay ahayd buu dhashay. Yacni quruuntii alquruun almufadala la yidhaahdo ayuu ka mid ahaayo waqtigii salafkii ridwaan ullahi calayhim ayuu quruuntaasu soo gelaya. 230 hijrada nebiga markay ahayd ayuu dhashay. Waqtiga uu dhintayna waa 300 iyo maaragtay 16kii taariikhda hijriga markay ahayd ayuu dhintay, isagoo cumrigiisa uu yahay 86 sano isagoo jiro ayuu dhintay weeyaan. Sheekha caqiidadiisa waa caqiidada ahlu sunnaha. Caqiidada ahlu sunnahuna waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa taa weeyaan. Inay caqiidadiisa sidaa tahayna oo caqiidata ahlu sunna, caqiida yani inuu kitaabka iyo sunnada mid raacsan ahaana waxaa tusayo manduumadiisaaba ku filanba. Caqiidadan gabaygan uu tiriyey baa ku filan inuu sheekhu min a'immati ahli sunna inuu ka mid yahay.
Ahlu sunnada a'immadoodii inuu ka mid yahay ayay tusaysaa weeyaan. Walidaalika culamo aada u tiro badan ayaa sheekha ammaantay oo madhabkiisa iyo caqiidadiisa ka hadlayso. Waxaa ka mid ah aimada ka hadashay markii talaamiiddiisa laga reebo, yani alimaam Ibnu Qayim Aljawziya raximah llah ayaa ka mid ah culammada ka hadashay, wuxuuna uga hadlay risaaladiisa gabayga ee nuuniyada la yaqaano, qasiidada la yidhaha Alqasiida Nuuniya oo Ibnu Qayim Aljawziya uu leeyahay oo lagu magacaabo Alkaafiyat Ashaafiya fi Lintisaari lilfirqati Annaajiya. Kitaabkaas oo gabay ah oo isagoo hadda matbuucna waa la helaa oo laba mujalad ah oo sharxan, ayuu shiikha manduumadiisaas gabaygaas buu shiikhan iyo aabihiiba labadaba ku ammaanay. Ibn Abi Daawuud iyo Abu Daawuud laftiisa gabayadiisabuu ku ammaanay Ibn Qayim Aljawziya. Waxaa ka mid ahaa gabayadiisii markuu nuuniyada ka hadlayey, waxaa ka mid ah abyaaduu ku ammaanay: wakada alimaam ibnu limaam almurtada xaqan Abi Daauuda bilcirfaani tasniifuhu nadman wanasran waadixu fi sunati lmutla huma najmaan. Yani sidaasuu maarata qasiidadiisa nuuniyada buu ku sheegay. Waxaa la mida a'immadii ahlu sunnaha ee sifaadka Ilaahay sugi jiray, culuwiga Ilaahay sugayey, markuu soo tiriyey ayuu yidhi: wakada alimaam ibnu limaami Abubakar oo Cabdullaahi ah iyo aabbihii oo Abu Daawuuda ayuu maaragtay ka hadlay. Labadaas baa ka mid a almurtada xaqan, yani maaragtay laga raadi noqday, si dhab ahaana looga raadi noqday. Markaasuu Abi Daawuuda bilcirfaan, yani bilmacrifa, Abu Daawuudkii macrifada lahaa waa saaxibu sunan, nin la garanayo caana wey, saaxibu sunan. Markaasuu yihi tasniifuhu nadman wa nasran waadixu, tasaaniifta ay leeyihiin oo diinkan uu ka alifay waxa weeye nadmi iyo nasri labadaba, gabay iyo waxaan gabay ahayn labadaba waa shay waadixoo la yaqaano. Yani ay ku gabiyeen xagga sunnada ama ay nasri ka alifeen xaggii sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, fi sunnati lmutla buu leeyahay. Markaasuu labadoodii yidhi humaa najmaan, waa laba xidig ayay ahaayeen runtii, wiilii aabihii oo sunnada nebiga u khidmeeyey iyo diinka u khidmeeyey ahaayeen. Abubakar ibn Abi Daawuud culamo fara badan baa ammaantay. Waxaa ka mid ahaa Abu Cabdiraxmaan Asulami ayaa wuxuu leeyahay alimaam Daara Qutni baan weydiiyey. Daara Qutnina wuxuu ka mid ahaa min talaamiidi Abubakar ibn Abi Daawuud uu ka mid ahaa, ardadiisuu ka mid ahaa. Waxaan weydiiyey buu yidhi Daara Qutni baan sa'altu Daara Qutniya can Abi Bakr ibn Abi Daawuud, xaalkiisa iiga warran baan iduu yidhi Abubakar ibn Daawuud see ahaa. Markaasuu faqaala iqa, wuxuu ahaa nin iqa ah buu ahaa buu yidhi. Waxaa ka mid ah Alkhatiib Albaqdaadi, culammada ammaantay Khatiib Albaqdaadi baa ka mid ah. Wuxuu dhihi jiray kaana faqiihan caaliman xaafida, faqiih buu ahaa, caalim buu ahaa, nin xaafida buu ahaa. Yani xifdigiisana waa ka hadli doonaa haddii alla yidhaahdo. Alimaamu Dahabi marka uu tarjamadiisa fii Siyar Aclaam Annubala uu kaga hadlayo Ibn Abi Daawuud wuxuu leeyahay wa kaana min buxuuri alcilmi baxaytu ina bacdahum fadalahu cala abiihi. Wuxuu ahaa cilmiga badihiisa buu ahaa, buxuur alcilmi, ilaa ay culummada qaar gaareenba aabbihiiba inay ka faramariyaan xagga cilmiga iyo macrifada, inayba aabbihiiba xataa uu ka cilmi badnaa ay yidhaahdaan ayay dad qaarkood gaarsiiyeen buu leeyahay sheekha. Marka culamo fara badan ayaa maaragtay ammaantay Ibn Abi Daawuud. De waxa lagu ammaanayana waa manhajkaas toosan oo mustaqiimka ah iyo ariiqada saxiixa ahoo ariiqadii ahlu sunnaha uu hayay iyo difaaca sunnada uu difaacayay ayuu maaragtay ay ku ammaanayaan weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa Abubakar ibn Abi Daawuud xagga madhabkiisa fi lfuruuc baa la yidhahda, fi lfiqhi, ilaa qofku hadduu yidhaahdo fiqiga wax ku soo bartay ama uu maaragtay kusoo barbaaray buu hadduu u nisbo sheegto, haddaysan tacasubkii damiimka uusan la jirin wax dhiba ma laha, waa madhab jiro wey. Marka waxaa la yidhaahdaa kaana xambaliyan fi lfiqhi, xagga furuucda, furuuc lfiqhi wuxuu ahaa madhabka xambaliga ayuu maaragtay ku abtirsan jiray. Laakiin bacdu alculamaa oo shawaaficda ka midihi waxay sheegaan annahu minhum, inuu shaafici ahaayo, shawaaficda uu ka mid ahaa, shaaficiyada uu ka mid ahaa Bay sheegaan, laakiin aktariyada waxay leeyihiin wuxuu ahaa madhabka xanaabilada ayuu maaragtay sheekhu xagga madhabka furuucda ayuu ahaa bay leeyihiin. Alimaam Abubakr ibn Abi Daawuud xifdigiisa marka laga hadlayo, yani runtii oo ardaydiisa ay ka hadlaan, waxaa ka mid a Abu Xafs Cumar bn Shaahiin oo min talaamiidihi ka mid ahaa, ardaydiisa ka mid ah. Markuu xifdigiisa ka warramayo wuxuu oran jiray: amla calayna ibna Abi Daawuuda siniina. Ibn Abi Daawuud intuu yimaado majliska, majlis taxdiidka, ayuu xadiiska noo yeerin jiray, sanado badan buu noo yeerin jiray buu yii, oo annagana aan ka meersan jirnay. Wamaa ra'aytu biyadihi kitaaba, weligayna isagoo kitaab wata mama arkin buu leeyahay, kitaab isagoo wata ma aanan arag. Inamaa kaana yumli xifda, wuxuu dadka u yeerin jiray xifdigiisuu dadka uga yeerin jiray, yani axaadiista uu soo xifdiyey ayuu dadka uga yeerin jiray weyaan. Markaasuu wuxuu yidhi, markii uu weynaaday buu ka hadlay oo uu da' noqday, ayuu haddana wuxuu leeyahay: fa kaana yaqcudu cala almimbari bacdamaa kabir. Markuu weynaaday dabadeed buu maaragtay mimbarka fadhiisan jiray. Hoostiisa, darajada mimbarka uu fadhiyo ka hoosna, wiilkiisoo Abumacmar la yidhaahdo ayaa fadhiisan jiray. Wiilka marka kitaabkuu soo qaadanaya, Ibn Abi Daawuudna darajada ka sarrayso mimbarka ayuu fadhiyaa. Markaasuu wiilka bilaabaya, uu leeyahay: fayaquulu xadiiu kada, halkaa ka bilow, xadiis hebel ka bilow buu leeyahay. Markaasuu tirinayaa, min xifdigii buu uga yeerinaya, yani xifdigiisa ayuu uga yeerin jiray. Waa isagoo waa yeela xataa duqoobay, nin oday ah ayuu maaragtay xataa xifdigiisa sidaa uu ahaa weya. Alimaam Alazhari marka uu tarjamadiisa ka warramayo wuxuu leeyahay: samictu Axmed ibn Ibraahim ibn Shaadana yaquulu, sheekhaas baan maqlay oo Axmed ibn Ibraahim ibn Shaadaan la yidhaahdo oo odhanaya waxaa la soo saaray, yani maaragtay, Ibn Abi Daawuud ayaa Sijistaan loo soo saaray. Markuu Sijistaan ku soo noqday, leanna waa wareegi jiray, Abu Daawuuda wiilkiisa wadan jiray, meel walbuu la maray, Baqdaaduu la tegey, maxaa la yidhahda, Masar wuxuu la tegey, Yeman wuxuu la tegey, yani intaas cilmiga axaadiista bay raadinayeen. Marka Sijistaana loo soo diray, Sijistaanuu soo aaday. Markay maqleen reer Sijistaan waxaa yimid Ibn Abi Daawuud, leanna magaciisu waa maaragtay magaaladuu ku dhashayna wey, gobolku ku dhashay wey. Ibn Abi Daawuud baa yimid markay maqleen, markaasaa faijtamaca ilayhi asxaabu alxadiidi, dadkii asxaabuulxadiidkii oo dhan baa usoo kulmay, leanna nin caalima oo muxadisa markuu yimaado, culummada intay yimaadaan bay wax ka faa'iidaysan jireen. Markay usoo kulmeen, fasa'aluuhu an yuxadithahum, waxay weydiisteen inuu xadiis yani maaragta u yeeriyo, xadiista ay ka qortaan. Wuu ka diiday marka, maya buu yidhi, ma yeerinayo. Markay weydiiyeen sababtana wuxuu ku cileeyo yidhi: laysa macii kitaabu, wax kitaabo idinkaga yeeriyeba maba wataba, marka maxaana xadiis idiin sheegaaba? Marka way qariibsadeen, laanna way ogyihiin xifdigiisa ayaa soo gaaray. Markaasay faqaaluu lahu ibna Abi Daawuuda wa kitaab, yani ayagoo la tacajubaya waxay yidhaahdeen: Ibna Abi Daawuud iyo kitaab maxaaba iska galayba, isagaaba xaafida, maasaa kitaab u baahan, umaba baahnide, noo yeeri wey. Markaasay ku xafiyeen. Markay aad marka ku celceliyeen ayuu Ibn Abi Daawuud bilaabay marka inuu xifdigiisa dadka uga yeeriyo. Markaasuu wuxuu yidhi: faamlaytu calayhim 30,000 xadiiin min xifdii, waxaan u yeeriyey 30,000 oo xadiis ayaan xifdigayga uga yeeriyey buu yidhi dadkaas, yani ahluxadiiska meesha iskugu yimid. Yani xifdigiisuna sidaas ayuu maaragtay ahaa, aad iyo aad mid u sarreeya buu ahaa weeyaan. Sheekh kasta ama nin kastoo caalima markuu soo baxo cadaawad iyo waxbuu yeeshaa. Marka sheekha Ibn Abi Daawuud dad badanoo cadaawo buu yeeshay. Markaas waxay u alifeen inuu maaragtay Cali ibn Abi Taalib uu necab yahay iyo aalubeytka inuu necab yahay bay suuqa u geliyeen, dacaayad bay ka faafiyeen. Marka qof kastoo saaxibu sunna ah dad badan oo cadow ahlu bidaca ayuu yeelanayaa oo dacaayaad iyo waxaan jirin ka faafiyo. Cali ibn Abi Taalib uu necab yahay bay dheheen, waana kadib, waana iftiraa oo masabidaada wey. Inay masabid tahayna waxaa tusayo.
Qasiidadeennan dhexdeeda, manduumadan dhexdeeda ayaa markuu khulafaa raashidiinka tirinayo ayuu ku daraa Cali bn Abi Taalib. Markaasuu waxaa ka mida bayd aan ku arki doonaa haddii Alla yidhaahdo, wuxuu leeyahay: waraabicuhum khayru lbariyati bacdahum Caliyun xaliifu lkhayri bilkhayri munjixu. Yani midkooda afraad markuu Abubakar iyo Cumar iyo Cumaan markuu soo sheegay ayuu Cali ku afreeyey oo yidhi: waraabicukum khayru lbariyati bacdahum, ayaga markii laga reebo wixii ka soo haray khalqiga ninkii u khayrka badnaa Caliyun ahaa, xaliifu lkhayri bilkhayri munjixu, yani khayrkana u saaxiibka ahaa, khayrna ku najaxay, yani kaas baa ka mida buu leeyahay. Marka hadalkaas wuxuu tusayaa inay been tahay oo iftiraa ay tahay, maxaa yeelay nin ninuu jecel yahay manduumadiisa iyo ammaantiisa ma sheegeen qofka uu neceb yahay weeyaan. Marka waa iftiraa wey. Bal wuxuu soo guuriyaa sheekh la yidhaahdo Axmed ibn Yuusuf ibn Alazraq ayaa wuxuu soo guurinaya uu leeyahay, oo talaamiidii Abubakar ibn Abi Daawuud ka mid ah, waxaan maqlay buu yidhi Ibn Abi Daawuud baa waxaan ka maqlay hayra mara, mar waxaan ahayno in badan ayaan ka maqlay yani Abubakar ibn Abi Daawuud isagoo odhanayo kullu man baynii wa baynahu shayun, ama odhanayo kullu man dakaranii bishayin fahuwa fii xillin, isagoo odhanaya baan maqlay. Qof kastoo aniga isaga ay wax naga dhexeeyaan, waxna dhex mareen, xumaan ayna dhex martay, ama aniga waxaanan wax iga sheegay been ah, icaayey ama wax un iga sheegaa, fa huwa fii xillin, waan cafiyey buy, waxaan u haysta male, xalaal wey. Markaas wuxuu ka soo reeboo yidhi: ilaa man ramaanii bibuqdi Caliy bni Abi Taalibin, qofka igu ganay inaan Cali bni Abi Taalib necbahay mooye, ummadda kaleo dhan waan cafiyey, laakiin kaas maan cafinayay buy. Maxaa yeele iftiraaw, maxaa yeele Cali bni Abi Taalib qofka u caraysan haddaad ku tilmaamto tiraa hebel saxaabadii buu u caraysan yahay, waa diinkiisa u dhaawacay weeyaan. Marka waa diinkiisa qof dhaawacayo. Buqdu saxaaba waa nifaaq wey, waa munaafiqnimo wey, nifaaqu marka ku tuhmay saasuusan u cafinaynin. Laakiin wixii shaksi ah oona dhex mara aniga dad kale waxba uma haysta buu yidhi, waan cafiyey buu leeyahay weyaan. Marka Ibn Abi Daawuud sheekhaas uu ahaa, talaamiid fara badan buu lahaa, a'imo waaweyn baa ka soo baxday, Ibn Xibbaan baa ka mid ah oo saxiixa iskale, waxaa ka mid ah Daara Qutni, a'imo fara badan baa maarata talaamiiddiisa kitaabta shuruuxda way tilmaamayaan, waad arki doontaan. Rag badan boo maarata a'imo ah ayuu sheekh u ahaa weyaan. Manduumadan marka oo qasiidadan hadda insha Allahu tacaala aan darsi doono waxa weeye alqasiida alxaa'iya la yidhahdaa ama manduuma alxaa'iya baa la yidhahdaa. Xaa'iya waxaa loogu bixiyey xarafka xa'da la yidhaahdo ayay ku dhammaataa, xaraf xa la yidhaahdo bay dhammaanteed ku dhammaani. Marka xarafkaas ay ku dhammaatana maadada la yidhaahdo caruudka ayaa waxaa loo yaqaanaa alxarfu alrawiyu baa la yidhahdaa. Qawaafida marka laga hadlayo, alqawaafi alcaruud walqawaafi fanni dhanoo jiro wey. Fannigaas marka laga warramayo qawaafida lix xaraf ay ka kooban tahay, qaafiyada xarafka ugu dambeeyo ayaa alxarfu alrawiyu la yidhaahdaa. Xarafkaas marka gabaygu ilaa 16 baxar baa la yidhahdaa ayay carabta ku gabyaan. 16-ka baxar rajziga marka laga reebo oo buxuurta kale la yidhaahdaa waa inuu hal xaraf ku wada dhammaado, hal xaraf inuu ku dhammaado. Xarafkaasa alxarfu rawiyu la yidhaahdaa, qasiidadana isagaa loo nisbeeyaa. Hadday xa tahay alqasiida alxaa'iya la leeyahay, hadduu nuun ku dhammaado nuuniya baa la odhanaya, hadday miim ku dhammaato miimiya la leeyahay, hadduu laam ku dhammaado laamiya baa la yidhahdaa. Xarafkaas xarfu rawi baa la yidhahdaa. Marka qasiidadan oo dhan xaadaasu ku dhammaynaya shiikhaad arki doontaan. Sidaas baa xarafka rawiga maadaama uu xa yahay ayaa alxaa'iya loogu tilmaamay weeyaan. Abyaadda marka ay ka kooban tahay qasiidadan abyaadda ay ka kooban tahay inta horta mutafaqa ah ee aan khilaaf ka jirin oo isku waafaqsan yihiin culummadu waa 33 bayd wey bay ka kooban tahay. 33daas waa mutafaq wey. Inuu Ibn Abi Daawuud leeyahay 33daasi muran kama taagna. Risaalada marka aniga hadda aan hayo oo Sheekh Fawzaan uu sharxay waxay ka dhigaysaa ilaa 40 bayd bay ka dhigaysaa, 40 bayd bay ka dhigaysaa. Sharaxa la yidhaahdo Uu leeyahay Safarini, alcalaamatu Safarini uu leeyahay sharxiisana 36 buu asagu ka dhiga, 36 uu ka dhiga. Marka Safarini markuu tilmaamayo wuxuu leeyahay 33 Ibn Abi Daawuuda iska leho, waa la og yahay, laakiin saddexda kale ilaa isaga 36 buu sharxaa, saddexda kale ee 36-ka ku ihi waxaa ku darsaday oo alifay yani nin la yidhaahdo Ibnulbanna Alxambali ayaa maaragtay iska leh oo maaragtay saddexdaa bayd ku daray ayuu odhanaya weeyaan. Saddexdaas baydoo shiikhu uu Ibnulbanna ku darayna waxa weeye qasiidada markaa soo qabato waa Caaishu laga soo bilaabo iyo saddexda labada baydoo ka dambaysa weeyaan. Wuxuu ka dhigaa aniga raqamka wuxuu ii dhigayaa 22: وعائشة أم المؤمنين وخالنا معاوية أكرم به ثم امنحوا وأنصاره والتابعون ديارهم بنصرتهم عن كية النار زحزحوا ومن بعدهم فالتابعون لحسن مآخذ وأفعالهم قولا وفعلا فأفلحوا. Saddexdaas bayt ayuu Ibnulbanna ku daray, sidaas ayuu maaragtay leeyahay weeyaan. Ibnu Shaahiin oo ardaydiisii ka mid ahna wuxuu leeyahay qasiidadu waa 40 bayd waay, sida uu maaragtay uu sharxayo Sheekh Fawzaan sharxiisa oo kale ahi 40-kaas bayd buu ka dhigaa. Wuxuuna leeyahay saddexda kale, saddexda Ibnulbanna uu ku daray mooye, saddex kale ayaa waxaa jirto afar bayd oo kale. Afartaa bayd ilaa hadda yani xataa sharax kale waxaa jiro uu leeyahay maarata Sheekh Cabdirazaaq Cabdilmuxsin Cabaad oo Tuxfat Saniya la yidhaahdo, isaga 33daasuu sharxaa ayuu ku ekaystaa maaragtay Sheekh maxaa la yidhahdaa Cabdirazaaq Sheekh Cabdilmuxsin Albadri wuxuu leeyahay 33daasuu ku sharxaa. Marka wuxuu leeyahay afartaa dambe cid kordhisay lama yaqaano, cid ku ziyaadisay lama yaqaano. Marka toddobadaa bayd buusan Ibn Abi Daawuud lahayn, laakiin haddana afartaa bayd laftooda ama saddexda dambaba toddobada baydba macaaniday ka hadlayaan macni aad u fiican wey, waa wax wanaagsan wey, waana caqiidadii ahlu sunnaha, dad ahlu sunnahana alifay oo iska leh weeyaan. Afartaa baydna marka waa afarta bayd oo beydka oo Caaisha ka horeeyo oo masalan ah yani wasibtay rasuulillaahi wabnay Khadiijatin wafaatimatu daatu naqaa'i tabaxbaxuu iyo wamaliku wathawriyu uma akuuhumu Abu Camrin Alawsaaciyu daka almusabaxu ama daka almusabixu ومن بعدهم فالشافعي وأحمد إمام هدى من يتبع الحق ينصح أولئك قوم قد عفى الله عنهم فأحببهم فإنك تفرح. Afartaas bayd weeyaan oo uu leeyahay cid ziyaadisay lama garanayo, lama garanayo uu leeyahay. Calaa kulli xaalin qasiidadu macaanideeda way wada fiican tahay, weliba xataa markaad fiiriso gabayada dambe ee toddobada lagu kordhiyey iyo sheikha gabayadiisa farqi weyna u dhaxaynaya xagga nadmiga qawaafida markii la fiiriyo iyo xagga maarata caruud ahaan farqi weyna u dhexeeya xagga, laakiin macno ahaan waa isku mid weeyaan oo madhabka ahlu sunnaha ayay ka wada warramayaan. Kitaabka shuruux badan uu leeyahay, shuruux dhowra culamo fara badana sharaxday oo shuruux aad u tiro badan uu leeyahay. Waxaa ka mid ah alimaam Alaajuri oo aad taqaanaan kitaab shariica iska leh ayaa sharax ku leh. Waxaa ka mid ah maaragtay Ibnulbanna Alxambali sharax buu leeyahay, Safarini sharax buu leeyahay oo weliba Safarini waa laba mujalad waana matbuuc weeye. Waxaana la yidhaahdaa Lawaaix Alanwaar Asaniya walawaaqix Alafkaar Asuniya sharxu qasiidati Ibni Abi Daauud Alxaa'iya fi caqiidati ahli alathar ayaa la yidhaahdaa, magacaas uu leeyahay. Waxaa ka mida yani maaragtay sharaxa uu leeyahay sheekh la yidhahdo Maxamed ibn Yuusuf ibn Ciisa oo asagana 1332-kii dhintay hijrada nebiga, oo asagana la yidhahdo sharxu Tuxfat Saniya, Tuxfat Saniya sharxu qasiidati Alxaa'iya la yidhaahda. Waxaa ka mida maaragtay Doctor Cabdirasaaq uu leeyahay midka la yidhaahdo sharxu Tuxfat Saniya, isagana Sheekh Fawzan oo isagana iska leh sharaxaan hadda aan hayno oo aan ka akrinayno Manduumat Alxaa'iya uu sharxayo fi caqiidati ahli sunna waljamaaca la yidhaahdo ayuu leeyahay weeyaan. Marka shuruux aad u tiro badan ayay leeyihiin. Shiikha markuu caqiidadiisa dhameeyo Hadal aad u qiimo badan, bayd aad u qiimo badan ayuu ku khatimaa oo abyaadiisa ka mid ah: idaa ma ctaqadta dahra ya saaxi haadihi faanta calaa khayrin tabiitu watusbixu. Yani haddii aad ictiqaadisa buu yidhi saaxibkaygow, waxa aan meeshan ku diiwaaniyo ku qoray oo caqiidadii ahlu sunnaha ihi, adigu khayr baad mid ku sugan baa tahay, kuna waa bariisanayo habeenkiina khayrka uu ku maaragtay u baryo, waagana uu ugu baryo ayaad noqonaysaa mid ku habeensado kuna waa bariisto khayrka baad noqonaysaa buu leeyahay. Marka kutubta marka walaalayaal caqiidada ahlu sunnaha zamankeennaan la joogo aad iyo aad ayay muhiim u tahay inaan darasno, inaan barano, aad iyo aaday muhiim u tahay. Maxaa yeelay waa kutubta caqaa'idka kugu xirayo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa kutubta kugu xirayo weeyaan. Caqiidadaas waa taa wey, waa kuwa kutubta kugu xirayso markaad barato inaad laasimto bima kaana calayhi asxaabu rasuuli illahi sal alla alay wasalam, nabiyullaahi Maxamed ardaydiisii wixii ay ku sugnaayeenoo diina inaad barato, inaad laasimto kutubta ku barayso weeyaan. Waa kutubta markaad barato, aad akhrisato, aad kaga badbaadayso dadka ahli bidaca ah iyo bidcooyinka ay dadka ugu yeeraan aad uga badbaadayso weeyaan. Shubahda ay dadka ku furaan kutubta looga badbaado weeyaan. Waa kutubta looga badbaado kutub alcaqiida. Waxaan u jeeda caqiidatu ahli sunna, caqiidatu ahli alxadiid, caqiidatu ahli alathar, caqiidatu salaf asaalix ayaan u jeedaa. Waa midda looga badbaado inaad yani maaragtay waxyaalaha alahwaa waalbidac iyo maaragtay umuurta ilaahiga iyo caqaa'idka inaad caqligaaga la aado, yani inaad umuurtaas caqligaaga la aado aad kaga badbaadayso wey. Inaad muxuu ahaa bidacda iyo dhex gasho shayga aad kaga badbaadayso weeyaan. Waxaad ka baranaysaa kutubta caqiidada ahlu sunnaha, waxay ku barayaan alxirsu cala luzuumi jamaacati almuslimiin, jamaacada jamaacatu lmuslimiin la yidhaahda inuu qofku yani inuu laazimo kutubta lagu baranayo wey, oo waxa khuruujka la yidhaahdo, waxa bidacda la yidhaahdo, waxyaalaha tafaruqa ahoo muslimka kala geeyo, axzaabta iyo firaqa ay ka mid yihiin, waxyaalaha looga badbaado waa kutubtaasi weeyaan. Marka kutubtan aad iyo aad ayay muhiim u tahay barashadeeda ay dadku bartaan. Annaga haddaan Soomaalinahay, dadka iyaga waa ogtihiin kutubaha la akrin jiray, caqaa'idka caqaa'id sabca bay dhihi jireen, waa taqaana, oo caqaa'id alashaacira la yidhaahda. Soomaalida caqaa'id alashaacira bay akhristaan ood og tihiin. Yani sunuusiyahoo kale hadda soo qabo, kitaabka sunuusiyaha ka mid ah, min awalihi ilaa aakhirihi kitaabkaas hal aayad kama helayso, hal aayad walaa hal xadiis ku arki mayso. Waa falsafad socota wey, caqiida dadka looga dhigayo. Shuruuxda ay u sameeyeen haddaa aragtana tatacajab, waad la yaabi. Jawahar tawxiidka, maaragtay sunuusiyaha, khariidat albahiya, wamaa ila dalika, alcaqaa'id sabca la yidhahdaa, qofka soo akhristay wuu yaqaana. Waxa weeye caqaa'id alashaacira wey. Marka waxa weeye waxay khilaafsan tahay caqaa'idka ahlu sunnaha. Sifaatka ilaahay oo dhan waa la ta'wiilinaya ilaa sabca sifaat mooye, toddoba sifo: faqudratun, iraadatun, samcun, basar, xayaatun, alcilma, kalaamun istamar bay dhahay. Xataa maaragtay yani kalaamka laftiisa wax ku jira xataa si fiican uma sugaan. Maxaa yeele kalaamka ilahay markay ka hadlayaan xataa muctasiladay ku dhawaanayaan, ay leeyihiin waaba inuu makhluuq yahay ayay gaarsiinayaan. Qur-aankii oo kale makhluuq uu yahay. Markii talabatulcilmiga lala joogo, qur-aanka waa makhluuq baa laleeyahay uu leeyahay. Sheekh Ibraahim Albayjuuri, bal fiiriya Jawaar tawxiidka markuu sharxaya iyo sunuusiyaha iyo akhriya, talabatulcilmiga markii lala joogo waxuu leeyahay qur-aanku waa makhluuq baa la oranaya. Ama caamat nnaas markii lala joogo maya yaa la dhihi, yani saas oo kale bay leeyihin. Marka waxaasaa ka buuxo. Ru'yadoo kale waa lagu haystaa lafteeda, siday u ta'wiiliyaan ashaacirada qayb ka mid ihi. Marka masaa-ishaas waxaa weeye caqaa'idkan ahlu sunnaha. Waxaad ogtihiin jamiicu almadaahib alarbaca, hadda afarta madhab ee muntashirka ahee caamka taqaanaan oo talaamiidooda ay meel walba gaareen. Madaahibta afarta keliya kuma koobna, laakiin afartaasa mashhuur noqota. Kulligood kutubtan caqaa'idka ahlu sunnihii way wada alifeen. Shawaaficda xadis walaa xaraj, kutubta ay leeyihiin imise kitaabaan meeshaan ku akrinay, intaasoo kitaabaan akrinay, kutubtoodii waa wada yaallaan.
Xanaabilada way taallaa, maxnaaftu way yaallaan, waxaa ka mida maarata maalikiyada sidoo kale. Kulli a'imadaasi kutubtaas way wada qoreen, wayna wada diiwaaniyeen. Kulligoodna caqiidadoodu waa caqiidatu ahli sunna wa caqiidatu saxaaba wa caqiidatu salaf saalix weeyaan. Waxaanu ku arki doonaa marka kitaabkeenna insha Allahu tacaala. Kutubtaas maxaa keenay in la diiwaaniyo? Culummada inay caqaa'idka diiwaaniyaan oy qoraan oo caqiidada ahlu sunnaha gooni ay u soo saaraan maxaa keenay? Waxaa keenay waagii hore sadru haadihi lumma, waktigii saxaabada, taabiciintii, yacni dadku diin saafiyay haysteen. Markii muslimiinta ay bilaad badan furteen, bilaad fara badan markay furteen oo dad badan oo acjaam fara badan, cajami fara badan oo islaamkii soo galay ay muslimiin noqdeen, ayaa waayihii dambe weliba waxaa la yidhaahdaa waa fi cahdi dowla Al-Cabbaasiya, Bani Umaya dadku waa qarqarsoonaayeen, ahlubidac waa jireen. Maxaa yeele fi awaakhir saxaaba ayay bilowdeen, fii awaakhiri cahdi saxaaba, saxaabada waktigoodii ugu dambeeyey baa waxaa bilaabatay dadka ahlubidaca, sida khawaarijta, sida raafidada oo shiicadii ah, shiicadii sida qadariyadii oo kale. Waktigaasay bilowdeen. Saxaabada qaar baa jiray, Cali bn Abi Taalib iyo waa ogtii Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu canhuma, khawaarijtu waa soo gaareen. Waxa weeye waaba kuwa dilayba aada og tihiin. Shiicada waktigaasay soo gaareen, waktigii Cali uu joogay way soo gaareen. Cabdullaahi ibni Cumar qadariyada dadkii soo gaaray buu ka mid ahaa, iyo Anas iyo saxaabada ka mid ah way soo gaareen ilaa uu qadari noqdo. Oo markii loo sheegay qolo odhanayso yani maaragtay wax oo qadara ma jiro, alamru unuf, wax Ilaahay qadara ma jiro, yani maaragtay Ilaah uu og yahayna lama arko. Waxaas markay la yimaadeen ayuu yidhi gaarsiiya buur u sheega aniga inaan beri ka ahay, ayaguna beri iga yihiin. Marka saxaabada waktigaas way soo gaareen, laakiin waxay ahayd ahlubidacu waa qarsoonaayeen, dad qarsoon bay ahayd. Laakiin waktigii Banilcabaas ayaa waxaa bilaabatay dowladda Cabaasiyada ahayd in kutubo badan la tarjamo, Griig oo kaleeto falsafaadkiisii la tarjamo, yani in la tarjamo maxaa la yidhaahdaa romaankii in ayagana la tarjamo, romankii waxoodii, kutubtoodii, falsafaadkoodii, ilaahiyaadkoodii in la tarjamo. Runtii markii hore waxay ku bilaabeen, markaad fiiriso waxay ku bilaabeen war maadaama adduunkii ay yaqaanaan oo culuum zaraaca ay leeyihiin oo maaragtay culuum tibi ay leeyihiin, waxyaalo fara badan ay leeyihiin oo dhulka ay yaqaanaan, bal culuumtaas aan ka barano, bal hala tarjamo, muslimiinta loo tarjamo. Laakiin waa gudubtay ilaahiyaadkoodii oo maaragtay wasaniga ahaa ayay markii dambe ay loo wada tarjamo muslimiintii, markaas caqiido dadkii looga dhigay. Sidaasay marka ahayd. Calaa kulli xaalin markii ay dhammaatay saxaabada waktigoodii ama quruun mufadala, markii ay ahlu bidicii marka ay madaxa la soo qaadeen, cahdigoodii markuu dhammaaday quruun mufadala ay madaxa la soo qaadeen ahlu bidicii ay muuqdeen. Waad ogtihiin isla Banilcabaas dowladoodii baa nimankii muctasilada ahaa ay dowladda qabsadeen, Ma'muun waktigiisii bay qabsadeen. Markaasay ayaga madaxba noqdeen, kutubo ay alifaan iyo maaragtay bidac ay dadka ku nashriyaan, ay culammadii laayeen, waxay dilaan markay qur-aanku waa makhluuq soo saareen, waxay xiraan, waxay cayriyaan, waxay maaragtay nafta ka gooyaan iyo wax lamid a ayay culammadu ku sameeyeen. Waad ogtiin Imaam Axmed intaas u xirnaa, aimo fara badanna waa ay laayeen. Sidaa darteed bay culammada waayahaas waxay bilaabeen marka inay diiwaaniyaan. Imaam Axmed kitaab la yidhaha Usuul Sunna uu leeyahay oo madhabkan uu ku taqriirinaya ahlu sunnaha. Waxa weeye Imaam Shaafici talaamiidiisii alimaam Almuzani oo ardaygiisii kitaabka Sharxu Sunna uu leeyahay. Aimo fara badana kutubo badan ka qortay, waxaana keenay inay kutubtaa diiwaaniyaan, inay dadka caqiidada ahlu sunnaha ay baraan oy tusaan waxa uu yahay, inay ogaadaan, inay tusaan. Marka kutubtaas marka la alifo magacyo badana loo yeelo. Kitaab tawxiid waa lagu alifaa oo kutub tawxiid, kitaab tawxiid Ibn Khuzayma waad ogtihiin, kitaab tawxiid tiradu ka batay, magacaas waa lagu alifaa kutubta caqiidada. Waxaa lagu alifaayoo kale kutub aliimaan, aliimaan baa la yidhahda Ibn Mandah, aliimaan Ibn Taymiya, aliimaan fulan fulan, aimada saasa ku alifaan, magacaas waa lagu alifaa. Waxaa lagu alifaa ashariica, magaca shariica la yidhaahdo way ku alifaan, ashariica lilaajuri oo kale iyo waad ogtihiin. Waxay ku alifaan asunna, waxay ku alifaan sharxu sunna, Magacyo noocaasoo kale baa loo wada yeelaa a'imadaas. Marka magacyahaas ayaa loo bixiyey oo kutubta caqiidada intaasoo magacba waa lagu wada alifaa. Marka hadde caqiidadaas marka dadka inay bartaan waa muhiim wey. Zamankeena aan joogno, sidaad ogtihiin, firaqii muslimiinta soo maray laabudda waxbaa ka jooga, baqaayaad baa ka jooga, khawaarijtu waxbaa ka joogo ood ogtihiin oo caalamka muntashir ku ah oo afkaartii khawaarijta rumaysan, dadka gaalaysiiyo. Leanna khawaarijtu waxay ahayd dadkii Cali iyo saxaabadii gaalaysiiyey way, Mucaawiya, Abu Muusa Alashcari iyo Camr bn Caasi, a'imo fara badan oo saxaabadii ka mida bay gaalaysiiyeen. Cid maanta takfiir la yidhahdo ummadda gaalaysiinayso khawaarijtii afkaartoodii wadata way jiraan. Waxay banaysteen khawaarijta dimaadii saxaabaday banaysteen ridwaanullahi calayhim, dhiigoodii bay banaysteen, dhiiggii saxaabada bay banaysteen. Waa kuwa Cali dilay, saxaabo badan laayay ood ogtihiin. Cid alle ciddii dhiigga muslimka banaysatay inuu u bannaan yahayna min afkaari alkhawaarij ay wadataa. Marka waxa weeye inuu qofku barto caqiidada ahlu sunnaha si uu khaarijinimada uga badbaado. Shiicadii raafidada ahayd waa muntashir caalamka, kutubay leeyihiin, dhaqaalay leeyihiin, dowladay leeyihiin, waa la faafiyaa, waad ogtihiin. Yani waxaa jira afkaarta tasawufka la yidhaahdo iyo shacwadada iyo waxa baloo dhan ayaa maaragtay jirto. Marka waxyaalahaasoo idil in la ogaado islaamku ma ka mid yahay mise ka mid ma aha, caqiidadii ahlu sunnuhu ma yihiin mise ma aha, inaan barano aad iyo aaday muhiim u tahay wey. Marka masaaisha kutubtan waa kutub aad u qiimo badan in ay dadka muslimiinta bartaan, waana caqiidadoodii ay asalka u lahaayeen inay bartaan aaday daruuri u tahay wey. Sheekhu marka qasiidadan marka insha allahu annaga kan 40-ka bayda ayaan akrin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Baxarka uu ku alifayna waxaa la yidhahdo baxru tawiila la yidhahda, baxru tawiil, baxr la yidhaahdo facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun, gabaygaas uu baxarkaas ayuu ku alifay weeyaan. Abyaadiisa marka wuxuu canaawiin uma una samaynin shiikha, laakiin shuraaxda ayaa canaawiintan sameeyeen. Haddii kitaab cinwaan la aad aragtid waa shuraaxda iska leh, dadka sharxay ayaa iska leh. Ibn Abi Daauud oo Abubakara ma uu laha weeyaan. Musanifku wuxuu leeyahay Abubakr ibn Abi Daauud raximah llah: tamasak bixabli illahi wattabic alhudaa walaa taku bidciyan lacalaka tuflixu wadin bikitaabi illahi wasunan alatii atat can rasuuli illahi tanjuu watarbaxu waqul gayru makhluuqin kalaamu maliikina bidalika daana alatqiyaau waafsaxuu walaa taku fi lqur'aani bilwaqti qaa'ila kama qaala atbaacun lijahmin waasjaxuu walaa taqul ilqur'aanu khalqan qiraa'ata faina kalaam Allahi bilafdi yuudaxu. Musanifka halkan hadda wuxuu ku sheegayaa altamasuku bilkitaabi wasunna, sida uu maaragtay shaarixa noo qoray cunwaankaasi, altamasuk bilkitaabi wasunna. Waxa ugu horeeya caqiidada ahlu sunnaha waa atamasuku bilkitaabi wasunna, kitaabka qur'aanka ah oo kalaamullahi inuu qofku qabsado oo ku dhego, inuu sunnadii nebiga qabsado calayhi salaatu wasalaam. Marka kaas waxaan arki doonaa laba bayd ayuu musanifka noogu sharxi doonaa oon arki doona biidni illaahi tacaala. Labada bayda ugu horeyso ayuu atamasuku bilkitaabi wasunna noogu sharxi doonaa. Wuxuu yidhi musanifka raximahullah: tamasak qabso ayuha almuslimu, qofka muslimka ahow, bixabli illaahi alla xarigiisa qabso, wattabic raac alhudaa hanuunkiina raac, walaa taku ha ahaanin bidciyan mid bidca loo nisbeeyey oo mubtadic ah, waxaan diinka ka mid ahayn la yimid ha noqonin oo ha ahaanin. Lacallaka waxaa la arkaa mar haddii aad kitaabka Ilaahay qabsato, hanuunkiina aad raacdo, bidcadiina aad ka fogaato, tuflixu inaad guulaysato ood aflaxdo ayaa la arkaa weya. Lacallaka tuflixu, inaad guulaysato baa la arkaa. Hadalkaa marka musanifka uu ku bilaabay tamasak bixabli illaahi waa aayadda qur'aanka ahayd fii suurati Aali Cimraan ku jirtay ayuu maaragtay yani shiikhu uu iqtibaasaya, ayuu iqtibaasaya soo qaadanaya oo Allah lahaa wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Kitaabka Ilaahay qabsada dhammaantiin, xarigga alla qabsada, hana ku kala tegina. Yani taasaa loo jeedaa.
Ilaahay waa alkitaab wasunna. Sunnadiina waxaa ishaaraya xadiidka Cirbaad ibni Saariya ee Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkiisba ay warinayeen. Xadiidkaas oo maaragtay nabiga markuu ummadiisa u dardaarmayo oo ku yidhi: haddii qofkiin ou noolaado, fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin. Marka in la qabsado sunnadii na waa waxaa noo tilmaamay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xablullah waa kitaabka Ilaahay, Allah kitaabkiisa iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo jeedaa waa alqur'aan wasunna baa la yidhahdaa. Maxaa yeelay qur'aanka iyo sunnaduba laba waxyi waay, labadaba waa waxyi wey, waa waxyi wey. Qur'aanku waxyi weeye, sida Nebi Maxamed Ilaahay ugu waxyooday oo malakul Jibriil ugu keenay ayuu sunnadiina ay waxyi u tahay oo nabiga loo waxyooday. Alaa inii uutiitu alqur'aana wa milahu macah, qur'aankii baa la isiiyey, wax la mid ahna waa la isiiyey weeyaan. Wuxuu yani sunnada waxa weeye waa shaarixa lilkitaab wey. Kitaabka qur'aanka sunnada ayaa noo sharxdo oo noo caddaysa weeyaan. Marka sidaa darteed kitaabka iyo sunnadu labadaba waa laba waxyi weeyaan. Marka sidaasuu musanifku u leeyahay: tamasak bixabli illaahi, alla xarigiisa qabso oo kitaabkii iyo sunnadii ku dheg. Yani saasaa la leeyahay. Wattabic ilhudaa, hanuunkana raac. Hanuunka waa maxay? Waa wixii islaamkii Ilaahay nabiyullaahi Maxamed oo la soo diray oo kitaabka iyo sunnadaba ku dhexdeeda ku sugnaa. Hanuunka kaasaa la yidhahdaa. Wattabic ilhudaa waa midda Ilaahay uu leeyahay, yani huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi. Culammada markay fasirayaan alhudaa waxaa la yidhahdaa alcilmu annaafic ayay ku fasiraan, wa diin alxaqna alcamal asaalix. Yani cilmiga naafica ahee saaxibkiisa wax taro iyo camalka saalixa ahee wanaagsan oo qofka uu sameeyo ayaa alhuda wa diin alxaqi lagu tilmaamaa weeye. Hanuunka sidaa og tihiin alhudaa hidaayada laba macno bay leedahay, laba macno bay leedahay. Hidaaye la yidhaahdo bimacna adilaala wa bayaani alxaqi walirshaadi, waa caddayn qofka loo caddeeyo xaqa loo caddeeyo, hidaaya la yidhaahda. Hidaayadaas ambiyada iska leh, rususha iska leh, dadka ahlu xaqa ahee dadka xaqa gaarsiinayo ayaa iska leh. Waa hidaayadaas weeyaan. Waa midda Ilaahay uu leeyahay, nabiyullaahi Maxamed uu ku leeyahay: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosan baad dadka ku hanuunisaa. Hidaayadaas hidaayat dilaala waxaa la yidhaha, hidaayat lirshaad, hidaayat bayaan alxaqi ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Waa midda markay rususha u caddeeyeen nabiyullaahi Saalix qowmu Samuud markuu u caddeeyey oo xaqii ay ku badbaadayeen ou tusay, baatilkii ay ku halaagsamayeenna uu u sheegay, ay xaqii intay ka leexdeen baatil ka aadeen, oo Allah uu leeyahy fi suurati Fusilat: faama Thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhuda. Hidaayada maaha waan waafajinay maaha. Reer Samuud fahadaynaahum, xaqi baan u cadaynay oo ariiqaan u bayaaninay, markaasay fastaxabu alcamaa, baadidii oo indhala'aana ayay jeclaadeenay doonteen oo waxay ka doorteen cala alhudaa, hanuunkii bayaankii loo caddeeyey ayay indhala'aantii ka doorteen weyaan. Macnaheeda labaadoo hidaayadu ay leedahay waxaa la yidhahda waa hidaayat tawfiiq, waafajinta wey, qofka oo khayrka la waafajiyo, xumida laga qabto, muwaafaqadaas hidaaya la yidhaahda. Hidaayadaasna yaa iska leh? Allah subxaana watacaala ba iska leh. Rususha shaqo kuma laha, ducaada shaqo kuma laha, ambiyada shaqo kuma laha. Hidaayat tawfiiq Allah keliyaha iska leh. Waad ogtii nabiyullaahi Maxamed ayuu Ilaahay u diiday salawaatu llahi wasalaamu calayhi fii suurati alqasas: inaka laa tahdii man axbabta walaakin allaha yahdi man yashaa. Ilah baa hidaayadaa iskale. Hidaayada marka waxaa la yidhahdaa hidaayat tawfiiq ayaa la yidhahda, waa waafajinta oo qofka khayrka la waafajiyo ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Marka sheekhu wuxuu yidhi: wattabic alhudaa, hanuunka raac, ariiqaa laguu caddeeyey Raac oo rususha ay kugu caddaysay, waad ku badbaadaysaa weeyaan. Walaa taku bidciyan, mid bidciyana ha noqonin. Bidca maxaa la yidhaahdaa? Bidca waxaa la yidhahdaa maa uxdita fi ddiini mima laysa lahu aslun fii kitaab illahi aw sunnati rasuulihi sala allahu alay wasalam. Bidca waxaa la yidhahdaa wax alla wixii diinka lagu soo daro oo aanan kitaabka Ilaahay asal ku lahayn, asal aan ku lahayn ayaa la yidhahdaa. Sunnada nebigana aanan asal ku lahayn bidca baa la yidhaahdaa. Bidcadaasna kulligeed waa dalaal wey. Bidcada dhammaanteed waa baadi wey. Bidca la yidhaahdo bidca xasanaa jirto lama arko. Bidca dhammaanteed Nabi Maxamed wuxuu ku tilmaamay inay dalaal tahay. Wa kullu bidcatin dalaala. Bidca dhammaanteed waa baadi wey. Bidca laga soo reebo oo laleeyahay bidcadaana wanaagsan oo bidca xasana la yidhaahdaa lama arko, mana jirto. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam saadiqu lmasduuq buu ahaa, lafdu kulli buuna isticmaalay. Kullina waxay ka mid tahay min alfaad alcumuum, alfaada cumuumka loo adeegsado ayay ka mid tahay weeyaan. Sababtu waxa weeye dadka muslimiinta ihi bidca uma baahna, bidcada waa ka deeqtoon yihiin. Maxaa yeelay kitaabkooda Ilaahay u dhammaystiray fii xayaati rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Nabigoo nool ayaa diinkeeniina loo dhammaystiray. Marka wax aan bidco uga baahan nahay lama arkayo. Wax cusub nin noo soo kordhiyo, axad noo soo kordhiyo diinka wax kamiday waxa weeye oo yidhaahda diinku uu ka mid yahay waxaanan ka mid ahayn ku soo daraay, waa mustadrik cala Allahi wa calaa rasuulihi sal alla alay wasalam. Bal waxa weeye qof nabiyullaahi Maxamed khiyaano ku tuhmay ayuu noqonaya weya. Qof nabiyullaahi Maxamed khiyaano ku tuhmay ayuu noqonaya. Waa qof Ilaahay istidraag ku sameeyo, ka daba tegey markuu Rabbi yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Diinkiisana looma dhamaystirin. Qofka yidhaahdo waxaana diinka ka mid ahayn a Ilaahay loogu dhowaadaa oo Rabbi lagu caabudaa yidhaahdo, waa mustadrik cala Allah, oo macnaheedu wuxuu noqonayaa Ilaahay diinka ma kamilin mana dhammaystirine, intaana ka dhimanayda anaa ku darayo oo kale la mid. Ama Nabi Maxamed ma dhammaystirine, uu khiyaanay mana sheegine anaa sheegayo, waa nabigu khiyaano lagu tuhma bay noqonaysaa. Marka musanif wuxuu yidhi walaa taku bidciyan, mid bidciya ha noqonin oo waxyaalaha aanan diinka ka mid ahayn mid aamina ha noqonin, yani bidcadaasi ka fogow weeyaan, mid bidciya ha noqonin. Sababtu waa maxay? Lacallaka tuflixuu. Sababtaan kuu leeyahay kitaabka qabso, hanuunkana raac, kitaabkii sunnada qabso, hanuunkana raac, bidcina ha noqonin. Lacallaka waxaa la arkaa tuflixu inaad guulaysato markaad sidaa yeesho. Marka falaax haddaad rabto, alfalaaxu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira inaad liibaanto haddii aad doonayso, waxaa lagaa rabaa saddexdaa arrimood oo shiiku sheegay inaad qabsato: altamasuku bikitaabi illaahi wa sunnati nabiyi sala allahu calayh wasalam, kitaabka Alle iyo sunnada nebiga inaad qabsato, itibaacu lhudaa, islaamkao dhan inaad qaadatood raacdo, iyo yani alijtinaabu min albidaci waalahwaa, inaad bidcooyinka iyo ka fogaato. Marka intaa ka fogaato waad guulaysan waana liibaanaysaa. Lacallaka tuflixuu, hadalkaasuu musanifku leeyahay weyaan. Wadin bikitaab illahi wasunani alatii atat can rasuuli illahi tanju watarbaxu. Wadin ka diin dhigo oo raac wey bikitaab illaahi, alla kitaabkiisa raac, wasunani sunnooyinkii raac, allatii sunnooyinkii atad timid can rasuulillaahi, rasuulka alla ka timid, sunnadii nebiga ka sugnaatay raac. Tanjuu aad badbaadide, adduun iyo aakharada aad badbaadide, wa tarbaxu aad ribixdidood guulaysatidoo faa'iidide. Kitaabka Ilaahay ka diin dhigo, sunnada nebigana ka diin dhigo calayhi salaatu wasalaam. Marka wadin, lafdiga din la yidhaahdo waa min daana yadiinu diinan oo kale weya, ay aqim diinaka cala alkitaabi wasunna, diinkaada ku oog kitaabka Ilahay, sunnada nebiga. Yani ittabic diinaka, diinkaada waxaad u raacdaa kitaab Allah, wattabic sunana rasuuli sal alla alay wasalam, isagoo sidaa ku yidhi oo kale weeyaan. Wadin ka diin dhigo oo raaco, u hoggaansan wey, u hoggaansan bikitaab illaahi, alla kitaabkiisa, kitaabka Allah hadda aan soo sharaxnay, yani kitaabkaas raac oo awaamirtiisii wuxuu ku faray la imow, wuxuu kaa reebayna ka had.
Wasunani, sunnooyinkiina raac, allatii sunnooyinkii ata timid can rasuulillaahi, rasuulka alla xaggiisa ka timid. Yani sunnada asalka waxaa la yidhaahdaa assunnatu waa ariiqa baa la yidhahdaa. Waxaa loo jeedaa hadda ariiqatu rasuuli sala allahu calayh ali wasalam, nebiga wadadiisii baa loo jeeda, wadadii nebiga. Maxaa yeele isagaa wuxuu ku yidhi markaas fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira. Muxuu yidhi? Facalaykum bisunnatii, sunnadaydii oo ariiqaygiiya laazima ayuu nagu yidhi, raaca wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Yani waxaad garanaysaa nebiga bisunnatii, facalaykum bisunnatii kuma timin, wuxuu raacay wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin. Maxaa yeelay wax cusub lama imaanayaan. Fahmiga saxaabada oo diinkan siday u fahmeen saxaabadii loo fahmo waa waxyaalaha ay badbaadada ku jirto oo qofku adduun iyo aakhira uu ku badbaado weeyaan. Culummada muxadisiinta ah marka ay sunnada ay tacriifinayaan oo fii mustalax alxadiid, mustalaxa marka la joogo, waxay yidhaahdaan, waxaa la yidhahdaa maa sabata can nabiy sala allahu alay wasalam min qawlin aw ficlin aw taqriirin aw sifatin. Yani waxay wax alla wixii nabiga ka sugnaaday oo qowl lagu hadla ah ama ficil la sameeye ah ama wax afkiisa inta lagu sameeye nebiga ou qiray oo raalli ka noqday ama inta loo sheegay lasoo gaarsiiyey uusan radinin ou aqbalay ayaa la yidhaahdaa. Ama sifo ama mid khalqi ah ha noqoto ama khuluqi ha noqoto, wasfi iyo tilmaamna waa la yidhahdaa wey. Marka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala waa maraajicda ama usuul istidlaal dadka ahlu sunnaha waxa ay deliishadaan usuushooda kitaabka Qur-aanka u horeeya, waxaa ku xiga sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa saddexeeyo ijmaac. Maxaa yeelay dadka muslimiinta waxay ku kulmaan saxaabadii ijmaacoodii ama ijmaaca shayga la yidhaahdo wuxuu ka mid yahay min xujaji sharci buu ka mid yahay. Marka waxay dadka ahlu cilmiga ahaa sida saxaabadii, a'immadii waaweyneed ay ku ijmaacaanna waa xuja wey. Ijmaacuna waa xuja wey. Waxaa xujo ahoo min usuuli istidlaal ka mid ah qiyaaska waxa la yidhaahdo, qiyaaska shayga la yidhaahdo oo la yidhaahdo qiyaasna waxaa la yidhaahdaa waa ilxaaqu lfarci bilasli fi lxukmi licilatin tajmacu baynahuma. Yani sidaasaa lagu qeexaa. Waxaa weeye faracii oo asalka la ilxaaqiyo, la haleeshiiyo cillo ayada kulmi labadooda asalkii faraca kulmiso darteedna loo sameeyo. Qiyaas marka goormuu yimaadaa? Waa markii aayad qur'aana la waayo, markii xadiis rasuulka la waayo, markii ijmaacu lumma la waayo, baa markaasi ayuu qiyaasku yimaadaa weeyaan. Qiyaaskana culammada akarkooda jumhuur culamaa waa ay ogol yihiin ahlu sunnaha, ilaa dad badan oo ahlu sunnaha ka mida oo koox ahlu sunnaha ka mida sida maaragtay daahiriyada oo kaleeto iyo bacd alxanaabila iyo daa'ifa min ahli lcilmi, kooxa ka mida ayaa ayagu qiyaaska diidan oo xujajka oo maarata usuul istidlaalka kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca keliya u daynayo, laakiin akarka ahlu cilmiga iyo jumhuurtoodu qiyaaska inuu xuja yahay og yihiin. Waxyaalaha kale khilaafa ka taagan, masaaisha kaleeto oo qowlu saxaabi iyo maaragtay istisxaabka iyo camalu ahli madiina iyo masaalix almursala iyo masaaishaas culamada qaarna waa ogolyihin, qaarna isku khilaafaan. Kutubta usuulka ah ayaana maaragtay maadadaasi lagu daraaseeya ood arki doontaan weya. Marka sheikhu wuxuu leeyahay wadin u hogaansan, waa ka diin dhigo bikitaab illaahi, alla kitaabkiisa, wasunani, sunnooyinkii ka diin dhigo, allatii sunnooyinkii ata timid can rasuulillaahi, rasuulka alla ka timid. Sunnada la xujaysto sidaad og tihiin haddaysan yani sunnada la xujaysanayo imaa inay tahay yani xadiis saxiixa ou yahay wa imaa inuu xasan yahay. Labadaas saxiixaasu saxiix lidaati ha noqdo, saxiix ligayrihi ha noqdo, xasanka xasan lidaati ha noqdo, xasan ligayrihi ha noqdo, waa la xujaystaa, waa la xujaysanaya weya. Marka axaadiista ama mutawaatir marba hadduu xadiiska sugnaado ama darajatu xasan ama saxiix ou yahay ama mutawaatir ha noqdo ama axaad ha noqdo, waxa weeye waa xuja wey, waa la xujaysanaya. Fi lcaqiida loo xujaysanaya xataa isagoo aaxaad ah caqaa'idka waa loo adeeg, waa loo daliishadaa dadka. Marka yani afraaq muctazila la yidhaahdo Muctasilada ama caqlaaniyada iyo waxa lamidka yihi iyo dad wax afkaartooda wato ayaa waxay yidhaahdaan xadiidka mar hadduu aaxaad yahay caqiidada looma xujaysanayo, maxaa yeele dhanni buu kutusayaa ee yaqiin ma kutuso, cilmi iyo maarata yaqiin kutusi maayo. Marka hadalkaasna dadka ahlu xadiiska way radiyaan. Xadiidka aaxaadka waa xuja, yani wuxuuna faa'iideynayaa cilmi iyo yaqiin ayuuna faa'iideynaya weya. Sunnadaas marka noocay tahay waa la daliishanaya inta aan soo sheegna wey. Markaad Ilaahay kitaabkiisa kitaab ka dhigato oo aad raacdo u hoggaansanto, sunnadii nabigana aad raacdo calayhi salaatu wasalaam, tanjuu, waad badbaadi, najaad baad helaysaa fi dunya waalaakhira. Adduunka qofka markuu sunnada raaco wuu badbaada. Muxuu ka badbaadaa? Albidac waalahwaa, bidcooyinka muhlikada ah ee saaxibkeeda maaragtay halaagto ayuu ka badbaadaa. Inuu bidco ku dhaco, ahlulahwaa inuu ka mid noqdo ayuu ka badbaadi. Aakharana wuu badbaadaa oo waxa weeyaan dadka xawdka nabiga loo diidayo ahlu bidaca ka mid noqon maayo, xawdka nabiga kuwa aroora buu ka mid noqonaya weyaan. Marka tanjuu waa guulaysan, aad guulaysatid weeye, raac kitaabkii wey. Wa tarbaxu, waad ribxaysaa wey, waa badbaadi waanaad ribxaysaa, waad guulaysan. Ribixa waxaa la yidhaahdaa, sidaad ogtihiin, qofku markuu ganacsi galo, haddii ganacsigiisi xoolihii ay wax ugu darsamaan, ribix buu helo, waa faa'iide wey. Marka waad ribxaysaayo cadaabka Ilaahay baad ka badbaadi, jannadii Ilaahay oonan shaqaysan camalkaada uusan kuu goyn karaynin ayaad helaysa, waa ribix wey. Maxaa yeele qofna camalkiisa janno kuma gelayo, lan yadkhula aljannata axadun bicamali, qofna camalkiisa janno kuma gala buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhahdee qaaluu walaa anta yaa rasuula Allah, xataa adiga jannada kuma gelaysa miya camalkaada? Markaasuu yidhi walaa ana, aniga xataa kuma gelayo, ilaa an yatagamadanii Allahu biraxmatin minhu wa fadl, inuu Ilaahay raxmadiisa iyo fadligiisa idabooshiiye mooye, xataa aniga camalkayga kuma gelayo. Marka waa ribix Ilaahay ku siiye wey, waa tijaara maca Allah baad ku jirtaa, taasoo marka ku guulaysanaya qofka weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam.